Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 10-ka bisha koowaad 2025-ka, kuna soo dhawaada warbixin aad iyo aad u xasaasiya iyo weliba barnaamijkani xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij aad iyo aad u cajiiba, kaas oo weliba ku saabsan itus oo itaabsi, waana barnaamij xasaasiya, waxaana ka mid ah dhaawacyadii kusoo dhaawacmay buurta Calmiskaad ee la dagaalamayay ciidamada daraawiishta dowladda Puntland. Halkii ayaa la geeyaa? Warbixintii u dambeysay oo xaqiiqo dhaba idinkana idinka qarsoon ayaan idin wadaa, weliba muuqaalo caddaynaya in maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ay xidhiidho toos ah ay kala dhexeeyaan kooxda ama ururka Daacish. Maanta xog sira oo muhiim ah ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadeen u ahayd, fadlan walaal haddaad nagu cusub tahay, subscribe na soo dheh, lana wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna, waan idinka mahadcelinaya like markaas waxaanu tadhiirigelin meel fogfogyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii tanay tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynaan u gudagelin, Ilahi subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa inta dhimatay in Allah u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkoodan macsilahayn Alle subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhawaada. Maanta xog muhiima oo xasaasiya ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Horey waan idinku sheegay ama waan idinla wadaagay, laakiinse waa mid ka badan xogtii aan horeyto idinla wadaagi jiray. Xogtan waxa ay ku saabsan tahay dhaawacyadii ugu tirada badnaa ee ururka Daacish oo lagu dabiibayo gudaha magaalada Hargeysa iyo weliba Cerigaabo. Itus oo itaabsii ayaan idiin wadaa, muuqaalo ayaa ka mid ah. Marka koowaad waxaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago muuqaalada, kadib aynu warbixinta aynu si toosa u gudagalno iyadana. Bal marka koowaad waa muuqaalka ugu horeeya, aynu wada daawan.
Puntland aad baa idiin salaamaya. Waxaa i weydiinayaa adeegan xaggee wax looga cunaa, alaabtan xaggee wax looga cunaa? Muraha Calmiskaad baan keenaa, Calmiskaad maxaa naga soo gala alaabta?
Runtii halkani waa qayb ka mid ah halka uu dagaalku ka socdo, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo weliba ciidamada ururka Daacish ee ku dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Lacagta uu askarigani uu gacanta ku hayo waxaa laga helay mid ka mid ah meydadkii halkaas yaalay ayaa jeebkiisa ayaa laga soo saaray lacag ku jirta jeebkiisa. Runtii waxaan filayaa lacagtu wataas waad wada garanaysaan. Lacagtani ma aha dolaar, mana aha diinaar, mana aha lacagta Yurub laga isticmaalo, xataa ma aha lacagta laga isticmaalo dalka Kenya, Tanzania, xataa gaadh ilaa iyo Mozambique oo ah lacagta Burtuqiis, intaba ma aha. Waxaan filayaa lacagtan inaad wada garanaysaan. Lacagtan waxay si toosa uga shaqaysaa ama looga isticmaalaa maamulka maleeshiyaadka nabadiidka la magac baxay Somaliland. Waa iska caddahay lacagtan in si toosa halkaas wax looga soo iibsado, laga soo qaato, lagu howlgalo, wax walbana lagu qabto waxay ka timi Somaliland. Waa caddaynta koowaad ee aan idiin wado. Haddaba talabaadna aan idinla wadaago, waa muuqaalka labaad ee ku xigi doona, aynu wada daawan.
Biyaha ma taqaana? Biyaha waa biyihii Daacish aan saa ka xasinay, ma garat? Baana waa iska baashaana adarka cadi kaladka hadda biyaha ku jira wuxuu ka mid yahay waa kii.
Runtii halkana waxaan filayaa inaad ku aragtaan haambiyood ama tayuub haambiyooda oo biyaha lagu shubto, halka askari kalena uu ku dhaqdhaqanayo ama uu ku falaxalanayo. Haddaba caddaynta labaadna aan si toosa idinku sharaxo. Haambiyooda halkaas idinka muuqata ee biyaha ku jira, askariguna uu ku falaxalanayo ama uu ku faradhaqanayo, waa haambiyood ay bixiyaan hay-aduhu ama maamuladu. Haambiyoodkan sida la ii sheegay calaamado waxaa ku qoran Somaliland ay ku qoran tahay, taas oo caddaynaysa inay ka soo qaateen ama la soo siiyey ama ay soo gateenba, si walboo ahaataba inay ka soo qaateen dhankaasi maleeshiyaadka Somaliland. Waxay ku caddaynaysaa caddayntanana wax walba ama wax kasta inay ka helaan ama ay u soo maraan maleeshiyaadka nabadiidka ee la magac baxay Somaliland. Waa caddaymaha ugu yar weeye. Haddaba aynu u gudagalno barnaamijkeena iyo xaqiiqooyinka dhabta ah. Runtii horey waxaan idinla wadaagay muuqaal ku saabsan taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland oo si toosa oo cad u sheegay inay iyagu soo gudbiyaan. Bal waa kan muuqaalkiisa in yar aan dib idin celiyo.
Waxaanu saarnay culays sidaan u ogaano dadka ka baxa, dadka soo gala, tahriibkaa mara. Maalin walba halkaa waxaa mara 200 oo qof oo tahriiba oo ku socda Galgala iyo balaayo iyo meelaha ku socda Sacuudiga halkaasaanu ka
Runtii kani waa taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaa qiray. Horeyna waxaan idinla wadaagay in dhaawacyo ay jiraan, kuwaas oo lagu dabiibo magaalada Ceerigaabo, halka madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Cabdiweli Cali Gaasna uu isaguna sheegay. Haddaba marka aad aragto lacagtan Somaliland laga isticmaalo ee jeebabkooda laga soo saarayo iyo cadaymaha kale, marka aad isu geysato dhaawacyada Ceerigaabo la geynayo, marka aad isu geysato iyaga oo dhanka maleeshiyaadka Somaliland u cararay ama u yaacay ama dhufeysyo ama hoy ka dhigtay, waxaa kusoo baxaya halkaas xidhiidhka kala dhexeeya iyaga iyo maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Arrintani waa arrin iska cad oo waadixa. Haddaba waxaan rabaa inaan saddex qodob oo fudfudud aan u diro ciidamada daraawiishta ee dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buurahaas. Runtii qodobadani waa muhim. Fadlan daawada, waxaan kaa codsanayaa qodobadan inaad gaadhsiiso ciidamada, sababtoo ah waa qodobo badbaadin doona iyagoo si yar oo fudud u dhiman doona ama dhibaato ay ugu dhici doonto. Waa qodobka koowaad oo ku saabsan haddii aad talis qabsataan, aad ugu timaadaan alaabo, biyo ama wax kale, ha cabina. Sida muuqaalka halkan idinka muuqato, askarigani wuu degdegay, isla markiiba haantiibuu furtay, biyihii ayuu ku bilaabay inuu cabo. Sababtoo ah tusaale yar ayaan idin siinayaa: cadowga markaa kaa soo horjeeda, ciduu doono ha ahaado, xataa shakhsiyaad caadi oo aad ishaysaan ha ahaado, markasta waxaa dhici kartaa marka aad jabisid in sun ay kugu sii daraan, sababtoo ah asxaan iyo naxariis iyo riwaayad iyo khiyaali idinkama dhaxayso. Sun ayuu kuuga sii darayaa, wuuna iska tegaya. Adigoo daalan baa imaanaya, haraad ku hayo ama baahan, isla markiiba horay biyahaad ka cabasaa si yaroo fudud oo basiida, gacantiisana kuguma uu dilin, waqtina kuguma uusan lumin ayaad ku dhimanaysaa. Waa digniin. Waan ogahay biyo la'aan idinma hayso oo booyado ayaa idin daba socda. Ka digtoonaada inaad ku degdegtaan sida biyaha, cuntada iyo waxyaabaha aad halkaas ugu timaadaan. Xataa raashinka moolgareysan ee kiishashka ama jawaanada ku jira waa inaad ka digtoonaataan oo aad iska ilaalisaan, sababtoo ah suntu way kala noocyo badan tahay. Sun waxaa jirta dareero ah oo qoyaan ah, halka sun kale oo buda ahna iyadoona ay jirto. Wax walba waxay sababi kartaa inaad si fudud ku dhimataan. Arrinka labaad oo ah hagelina goob ama talis ama xarun ay ka kaceen inaad markiiba si fudud aad ku gashaan, iyaduna waa halis, iyadoo aysan idinka horeynin qolyihii miina baadhka miinada baadhayay howlahana kala waday, sababtoo ah miino ayaa lasii dhigi karaa, waxyaabo fara badan ayaa lasii waxayn karaa, wax kasta ayaa halkaa lagugu aasi karaa. Marka aad isla markiiba gashaan, aad istiraadaan qaniimadan kala qaybsada ama hawshan u kala dheereeya, waxaa si fudud u dhici karta khasaaro xooggan oo idinka soo gaadha ama qarax ka dhasha halkaas. Sidaasna si yaroo fudud ayaad ku dhimanaysaan, iyagoon weliba wax qarash iyo waqti aysan idinku bixin. Ama qodobka saddexaad oo isaguna muhiimana waxa weeye, haddii aad aragtaan ciidan meel ay ka baxeen ama tikniko ay ka carareen, ha ku degdegina inaad markiiba aad aadaan tiknikadaas si aad u soo qabsataan ama aad u kala dheeraysaan, waayo waxaynu ognahay dagaalka sidiisaba ama tiknikadaba ciidanka ku horeeya ee fuula steerinka qabsada ayaa iska leh. Ha ku degdegina, waxaa laga yaabaa inay jiraan ciidamo dhufaysa ku jira halkaas oo baqabeeleen ama baqa carar ay tahay. Sidaa daraaddeedna marka aad gashaana oo laydinku qabto, halkaana si yaroo fudud laydinka adeegto, ilaa aad xaaladda qiimaysaan, ilaa aad daroontiina iyo howlihiina kale iyo sirdoonkiina hore ay wax qiimeeyaan, yaan iyadana lagu degdegin. Runtii qodobo kale oo muhiimana way jiraan, laakiinse saddexdaa qodob ayaa hadda ugu muhiimsan. Fadlan sii shargareeya, meel fogna ha la gaadhsiiyo. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.